Duulaan cirka ah oo lagu qaado Somaliland meelaha muhiimka ah sida eeriboodada iyo dekedaha lagu bartilmaameedsado madaxda sarsare sida madaxweynaha iyo xubnaha muhiimka u ah oo ay Soomaaliya doonaysay inay u fuliyaan waddamada ay xulufada la tahay ayaa wataqsaday, iyadoo Turkigu uu maalmihii ugu dambeeyey keenay magaalada Muqdisho saddex ka mid ah diyaaradaha jiilka afraad ee F-16 ayaa si weyn loogu jaahwareeray sababta rasmiga ah ee ay diyaaradaha dagaalka waddanka Turkiga u yimaadeen Soomaaliya. Xogo military oo la helay ayaana sheegay in diyaaradahaasi loo sii gudbin doono waddanka Jabuuti, maadaama oo ay isu jiraan in ka badan 1600 oo kiiloomitir Hargeysa iyo Muqdisho oo aanay halkaasi duulaan ka qaadi karin. Kadibna ay diyaaradahaasi ka qayb qaadanayaan laba howlgal oo lagu wiiqayo Somaliland. Balse laba caqabadood ayaa ka hor yimi, kuwaasi oo mugdi ku riday rajadii Soomaaliya ee ahayd mar kale inay u adeegsato Hargeysa duqaynteeda diyaarada ay leeyihiin waddamo shisheeye. Haddaba maxay tahay ujeeddada rasmiga ah ee waddanka Turkigu uu keenay diyaaradahan magaalada Muqdisho? Warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa qodobadaasi. Soomaaliya quus ayay ka taagan tahay inay ka hesho Somaliland jaanis ay uga faa'iidaysato. Waxa isku dayday kicin gudaha iyo sidii laysaga horkeeni lahaa dadka reer Somaliland ee ku wada qanacsan go'aankii ay gaadheen 1991-kii. Dhaqaale fara badan ayaana ay ku bixinaysay lixdii bilood ee ugu dambeysay gobollada Awdal iyo Silil sidii ay u noqon lahaayeen goobo nabadgelyada ka caagan oo laga jaro Somaliland. Inkasta oo ay dareewalla ka ahaayeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geelle qorshe lagu burburinayo Somaliland, waxayse noqotay hal barkumataal ah iyo mid ay waxba ka dheefi waayeen. Qorshe kasta oo ay sameeyaanna waxaa kaga baxa dhaqaale uun, waxaana uu ku soo dhammaadaa fashil. Rasaastii ayaa ka dhammaatay iyaga oo dhufayskoodii ku jira oo aan weli gaadhin halkii ay doonayeen. Tanina waa sababta ka dambaysa in waddamo dibadeed la weydiisto kaalmo military oo lagu waxyeeleeyo Somaliland iyo diyaarado dagaal oo mar kale lagu duqeeyo deegaamada ugu muhiimsan Somaliland. Turkiga ayaana qori horaad u ah waddamada miir kale ee uu muuqdo khayraadka iyo macdanta Soomaaliya, taasi oo madaxweynaha haatan talada haya balse ay maalmaha yari usii harsan yihiin ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu qalinka ugu duugay inay wax walba iyagu qaataan. Aqoonsigii Israa'iil ee Somaliland ayaa wax walba bedelay oo waddadii diblomaasiyadeed iyo tii istaraatiijiga ahayd ee uu Turkigu ku soconayay ayaa jaha kale aaday. Kuma indhacadayn karo dal ku jira sagaalka waddan ee dunida ugu awoodda badan. Rajadiisii iyo riyadiisii boobka ahaydna gabaabsi ayay haatan ku dhowdahay. Meelaha la kala goosanayay ay kala dilaalayeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna waa deegaamada macdanta iyo shidaalku ceegaago ee Somaliland iyo badda istaraatiijiga ah ee haatan laysku haysto oo iyaduna Somaliland ku taalla. Mar walbana shacabku waxa ay doorteen madax iyaga ka wakiila taladooda iyo tusmadoodana gacanta ku haya, balse may ahayn taladii rasmiga ahayd iyo kuwii ay doorteen amase garanayeen kuwa go'aanka ka gaadhayay amase kala saxeexanayay khayraadka iyo dhulka muhiimka ah ee Somaliland. Taasina waa sababta guuldarrada keentay iyo inay ku baraarugaan Somaliland oo quwadaha caalamka heshiis la gashay waxna aan laga qaban karin. Saanada iyo hubka Turkigu uu ku soo daabulayo magaalada Muqdisho ayaa waxa ay daaran tahay duulaamo ka dhan ah Somaliland, balse aan bareer ahayn oo waxa uu ku jiraa dhuumasho dhabarku muuqdo, maadaama oo aanu ku indhacadayn karin Israa'iil. Diyaaradda F-16 oo saddex xabadood ka kooban ayaana magaalada Muqdisho la keenay. Diyaaradaha kan ayaa waddanka Maraykanku uu ka iibiyey waddanka Turkiga, kuwaasi oo heshiis difaac leh oo ah inaan danaha waddanka Maraykanka lagaga soo horjeesan karin iyo inaan lagu geli karin dagaal waddanka Maraykanku aanu ogeyn. Waxa kale oo ka mid ah heshiiska ay saxeexeen waddamada laga iibiyey diyaaradda F-16 inaanay gacantooda ka bixi karin oo cid kale oo aan iyagu heshiis la gelin waddanka Maraykanka u gacan geli karin. Tanina waa caqabadda ugu horreysa ee soo gebagabaysay ujeedadii Soomaaliya ay lahayd oo ahayd in la beegsado meelaha muhiimka ah sida eeriboodada iyo dekedaha Somaliland, sida oo kalena la duqeeyo xarumaha dowladda ee Somaliland, la bartilmaameedsado madaxda Somaliland. Arrin labaad ayaa jirtay oo ahayd in madaxweynaha Somaliland lasoo qabto lana bartilmaameedsado isaga oo ka baxay waddanka oo saaran mid ka mid ah diyaaradaha Somaliland iyo maada. Diyaaradaha kani ay diyaar ku ahaadaan madaarada magaalada Jabuuti ee xarunta waddankaasi oo aan masaafo fog ka dheerayn Somaliland. Balse diyaaradaha kani ma fulin karaan weeraro aanu Maraykanku ogeyn. Saddexdan diyaaradoodna ujeedka iyo sababta loo keenay Soomaaliya oo warbaahinta Xogogaal baaris iyo dabagal dheeraada ku samaysay ayaa waxa aanu ogaanay.
Inuu Turkigu u sheegay Maraykanka iska caabin kooxaha nabadiidka ah oo laga cabsi qabo inay la wareegaan magaalada Muqdisho ay ujeeddadu tahay loo geynayo diyaaradaha kan oo safar dheer soo galay, maadaama uu waddanka Turkigu aanu lahayn maraakiibta diyaaradaha qaada. Caqabada kale ee meesha ka saartay inay Somaliland weerar ku soo qaadaan diyaaradaha waddanka Turkigu ayaa ah dowladda Israa'iil ayaa waxay haysataa diyaaradaha jiilka shanaad ee F-36. Raadaalka ayay ka dhuuman kartaa, waxaana ay leedahay awood dheeraad ah iyo xawaare ay ku gaari karto meel aanay gaari karinin diyaaradda F-16. Inay ku sugan tahay saldhigyada militariga ee Berbera ayaan cidina ogaan karin. Turkiguna uma bareeri karo dagaal ka dhan ah waddanka Maraykanka iyo waddanka Israa'iil oo ah xulufada Somaliland. Haddii uu isku dayona waxa uu waayayaa waxa uu hayo iyo waxa uu doonayo. Tanina waa caqabad kale oo guuldarro iyo fashil u horseeday qorshihii ay Soomaaliya ku doonaysay in deegaamada Somaliland ay diyaarado waddamo shisheeye leeyihiin ka fuliyaan duqayn. Labada arrimoodna waxa ay soo afjareen riyadii iyo rajadii ay Soomaaliya lahayd ee ahayd awood aanay lahayn inay u isticmaasho Somaliland. Dhinaca Israa'iil iyo Somalilandna waxaa jira ku talagal iyo ka diyaargarow weerar kasta oo iman kara, iyadoo Somaliland haatan ku tiirsan buur aanay cidina soo kori karin. Muxuu yahay shirqoolka ay u diyaarinayaan Somaliland Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud? Labadan hogaamiye oo iskaga dayanaya kelitalisnimada ayaa kulamo ay dhex marayeen saacadihii ugu dambeeyey. Jabuuti iyo Soomaaliya waa labada dal ee dhimashada ka xiga xornimada Somaliland. Dadaallo badan oo ay sameeyeenna wax natiijo ah kama ay gaadhin, kuwaasi oo lagu duc faruurayay nabadgelyada, midnimada iyo xasiloonida Somaliland ay ku naaloonaysay 35kii sannadood ee ugu dambeeyey. Laba arrimoodbana halis ayay ugu arkaan inay geeska Afrika Somaliland kasii jirto. Keligii taliye kasta oo xukunka isku koobay amase doonaya inuu isku koobo waxa uu si weyn uga soo horjeedaa dimuqraadiyadda, isdoorashada iyo isbedelada ka dhaca Somaliland ee qori isu dhiibka ah, kuwaasi oo ay si weyn ugu arkaan halis iyo cadowtooyo ku kicin karta dadka oo ay ku waayi karaan kuraasta kootada ugu xidhan oo Geelle uu haatan sanadkii 28aad tirsanayo, Xasan Sheekh Maxamuudna uu macallin ugu yahay oo uu doonayo sidiisa oo kale inuu uga taliyo magaalada Muqdisho ee xarunta Soomaaliya. Waana arrin ay halis soo koraysa ugu arkayaan Somaliland, maadaama oo dimuqraadiyad geeska Afrika aan ka jirin ay ka jirto. Iyo tan labaad oo ah madax bannaanida iyo aqoonsiga Somaliland oo iyaduna ay u arkayaan halis weyn oo dhimasho u sababaysa Itoobiya iyo Soomaaliyaba. Marka loo eego go'aanka Geelle ayaa kasii halis badan kan Xasan Sheekh Maxamuud, oo Geelle waxa uu u arkayaa inay soo afjartay Somaliland ganacsigii iyo jiritaankii waddanka Jabuuti, isagoo eeganaya danihiisa gaarka ah ee uu dalkaasi ugu xidhan yahay muddada 28ka sannadood ah. Marar badan ayuu ergooyin isdaba jooga u soo diray Somaliland, kuwaasi oo uu ku doonayo in xaaladda la dejiyo, sidoo kalena la soo celiyo isu socodkii iyo ganacsigii oo haatan intiisa badani ay ku jirto gaab. Balse madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa ku gacan sayray ergooyinkaasi oo tiraba 3 jeer iska daba yimi. Iyadoo ay quus haatan taagan yihiin ayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ka degay saacadihii ugu dambeeyey magaalada Jabuuti ee xarunta waddankaasi. Si aan looga baran ayaana uu uga qayb galay markii ay Jabuuti xorriyadda qaadatay 27kii Juun oo haatan laga joogo 49 sannadood. Xorriyadda waddanka Jabuuti ayaa waxaa si weyn uga soo halgamay dad reer Somaliland ah, iyada oo ay sabab u ahaayeen in ay ku naalooto maanta madax bannaanida laysku raacsan yahay. Inkasta oo sidii ay dadka reer Somaliland ugu liseen aanay ugu hambaynin shacabkase maaha ee waa xukuumadda haatan talada haysa ee muddada 27ka sannadood ah aan dhicinin. Soomaaliya iyo Jabuutina waxa ay samaynayaan wada tashigii ugu dambeeyey oo aanay wax rajo ah ku qabin inay ka hortag ku samayn karaan waddamo kale oo Somaliland aqoonsanaya amase wax ka bedeli karaan kuwa haatan aqoonsaday. Qorshaha la diyaarinayaana waa mid ay marar badan isku dayeen inay khalkhal ku geliyaan nabadgelyada Somaliland, kaasi oo ah gobollada galbeedka in laga sameeyo qalalaase ka dhan ah jiritaanka Somaliland, iyadoo hore warbaahinta Xogaal ay u sheegtay in ciidamo Soomaaliya laga soo qaaday gaar ahaan magaalada Muqdisho la gaarsiiyey waddanka Jabuuti, kuwaasi oo loogu talagalay in ay sohdimaha Somaliland soo galaan haddii ay u suurto gasho. Qorshahaasi ayaana ay sii dhammaystirayaan ayay xoguhu sheegayaan, inkastoo madaxweynaha Soomaaliya uu bedelay hadalkiisii 26kii Juun, kaasi oo sheegay Somaliland inay dib u eegis ku samaynayaan xaaladeeda. Waxaana ay xeeldheerayaashu sheegayaan dagaal iyo cagajuglayn in aan waxba lagaga qaadi karin, marxaladda haatan la taagan yahayna ay tahay mid kale dhaqaaqa oo aanay rajo dambe oo in uu rumaystay, inkasta oo dhaqdhaqaaqyada socda ah ay kasoo horjeedaan hadalka Xasan Sheekh Maxamuud maadaama.